Odayaashii Arab iyo Isaaq uga fadhiyey waa diideen. Waxay yidhahdeen anagu waxaan bixinayna male. Gaangiistarnima isbideen, bannaankaasay istaageen, guryahoodii bay ku laabteen. Xaqiiqda jirta ee waaqiciga taa wey. Markay guryahoodii ku laabteen in adeer ay yidhaahdeen cid noo soo galaysa male. Cagjar baa ciidan diray, weliba ciidanku Liyu Boolis bay ahaayeen. Waa in xaqiiqda laga wada hadla wey. Annaga runta idiin sheegana niyow. Ciidankii Liyu Booliska ee tegey, wiilkii ugu horreeyey ee bartamaha dhex istaagay ee xabaddu madaxa ka qabsatay, aniga wiil in adeerkayo ahaa, weliba wiil yabareeyu ahaa, cid kale ma hayn wiilkaas. Anaa xaqiiqda idiin sheegaya. Kadib baa ciidanka Liyu Booliska ay difaac galeen, dagaalkana ku qaadeen reerka. Reerkan Arab la yidhaahdana inaa adeerow markii horeba difaaca waa iskaga jireen. Deegaankana inaadan absamaha laguu sheegaya iyo Soomaalidan aad ka sheekaynaysa inaadan waa sacabaley weeye. Cid qori haysata iyo cid reer iska difaaci karta wallay ka taynanaysan jirin. Alla ilaahay haddii la isdhihi karaya reerba qori gacmahooda ku jira oo lasoo qaadi karayo, laga yaaba reerka geri koobay Oromada diirka koa laga yaaba, laakiin reer kale oo maanta deegaanka jooga oo qori gacantiisa ay ku jirta male. U fiirsada, dagaal walba oo deegaanka ka dhaca Liyu Booliska lagu cararaa, waa dowlad weeye. Caawa Etoobiya hadday sharciga kala laabato, hubka in laga ururiyo, xaggee la aadaya? Absami iyo kumado dadka isdaba socdow. Warnayo dadka beenta ka daaya oo Ilaahay ka baqa oo xaqiiqda jirta. Haddii lagaa adkaado libinta waa la qiraaya. Qiro beser iyo beser ku dhalay. Meeshanaad imaanaysaan sawir baad meel walba la taagantihiin. Annagaa saan samaynay, annagaa saan yeelnay. Waraa wiilashan aad hadda ka sheekeynaysaani, hal nin oo laandheernimo sheegan karayo intuu qori qaato